Duqa degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha hantiyadeed iyo midda nafeed ee ka dhashay dab xalay ka kacay kaalin shidaal oo ku taalay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Duqa degmada Gaalkacyo oo saaka booqday halka uu xalay dabku qabsaday islamarkaana ka burburiyey hantida iyo guryaha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalihii Xuseen uu nagala joogo ee xalay dabkii halkan ka dhacay, runtii musiibo ahaa ay ku dhacday, inaan idhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala ha sabar buuxa idinka siiyo, Ilaahayna beddel khayr qaba ha idin siiyo. Waa musiibay ahayd runtii dabkii xalay halkan ka qarxay ee halligay kaalinta shida halkan ku taallay iyo guryihii halkan la deganaa ee deegaanka ahaa iyo kuwii bakhaarada ahaa iyo hantidii taalla dhammaan galaaftay. Ibni aadamku waa iska karaan yar yahay, aad iyo aad buu u karaan yar yahay. Didaal lama aanan harin, bulsho iyo maamulba aad iyo aad baa loo dadaalay. Waxyaalihii cajiibka ah xalay halkan ka dhacay waxaa ka mid ahaa baabuurtii debdemiska ahayd ee labada maamuloo walaalaha Puntland iyo Galmudug labadii gaari u shaqaynaysa, labadiiba mid walba markuu halkaas soo istaagay inuu hallaabay. Arrimaha cajiibka xalay halka tabarta bini aadamka unbaa halkaa laga muujiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay ka baryaynaa Ilahay inuu intaas nooga simo. Dadka ku dhaawacmay oo masaakiinta isbitaalka yaalna Ilaahay caafimaad baa u weydiinaynaa. Walaalihii ku hantay beelana waxaan Ilaahay uga baryaynaa mid ka khayr badan oo barakaysan Ilahay inuu siiyo. Ujeedka meeshaan aan u soo istaagnay waxaa weeye inaan dadka walaalaha oo muslimiinta oo muxsiniinta inaan la hadalno. Walaalayaalow, meeshaa musiiba xalay ka dhacday, hanti boqol iyo something kun oo dollar gaaraysa ku gubatay oo ku basbeeshay oo waxba ka cayman. Waxaan halkaan u soo istaagnay walaalaha sadaqada jecel oo ehelka ah, ninkaa dhallinyarada Xuseen aa u jeedaan iyo raguu ka mid yahay, ninka xalaala ku hanti beelo joogay ee mas-uulka ahaa ee gacanta ku hayay hantidaanu ahaa, nin ahlu iimaana weeye, maasha Allah. Saakaasoo faraxsan inuu nagala soo qayb galo runtii kulankan wax weyn bay tahay. Xuseen, Ilahay ha ku barakeeyo akhri adduunba. Walaal, waxaan rabaa muxsiniinta walaalaha annagu aan ka midnaa ugu horrayno, waxaan codsanaynaa nambarrada aan soo bandhignay ee halkaa uga jeedaan iyo akoonku hadda lagu soo qori doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo lagu soo dari doono, dal iyo debad walaalaha muxsiniinta, muslimiinta oo muxsiniinta ah waxaan ka codsanaya, muxsinaadkaba waxaan ka codsanaynaa in lagu sadaqaysto walaalka la caymiyo. Qof walba Ilahay wuxuu karsiiyo uu siiyo. Saaki waa fara bannaan yahay, xalana hantibu hayste maqhribkii wixii loo soo gaaray hantilu ahaa, saakana waa gacan bannaaya, waa cayr. Walaalayaalow, musiibadaas wax maalin walba timaado weeye, marar badan bayna dhacday, muslimiintana waa loo gurmaday. Ganacsatada sharafta leh reer Gaalkacyo inaan ka codsado muxsiniinta ee khayrka badan ee aan jecelahay runtii gurmadkooda iyo didaalkooda inay guddi soo sameeyaan, walaal aan akoon kaliya lagu hadlayna magaalada loo dhex maro maamulkuna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.